Dagaallo culus ayaa maanta waxa ay ka dhaceen duleedka magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waa berigii hore ee Saake waxa uu ka qarxay duleedka magaaladaasi, waxaana u dhexeeyey ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinacyada halkaas ku dagaalama ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey inuu isaga uu duulaanka uu soo qaaday. Dhinacyaduna waxa ay kala sheegteen guulo kala duwan oo la xiriirta in ay markaasi dagaalkaasi ay ciidamo ay ku kala qabsadeen iyo sidoo kale gaadiid. Isgaarsiinta deegaanka oo aada u adag ayaana sidoo kale warbaahintu waxaa u suurtageli waysay inay hesho xog dhammaystiran oo la xiriirta dagaalkii maanta ka dhacay ee duleedka magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeyn war ka soo saaray dagaalkaasi ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in dagaalkaasi ay markaasi ay kusoo qabqabatay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay sidoo kale ay sheegtay in ciidamadaasi lagu soo bandhigi doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyadana waxay war ay kasoo saartay dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in ay gacanta ay ku dhigeen ciidamo ay sheegeen inuu soo qalday madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona sidoo kale sheegay in ay soo bandhigi doonaan. Intaasi kadib, galabta 3dii galabnimo ayaa mar kale waxaa la sheegay in dagaal uu ka qarxay duleedka magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxa uu soo gaaray ilaa gabaldhici, waxaana mar kale dhinacyadu ay guulo kala duwan ay ka sheegteen. Maamul goboleedka Jubbaland oo goordhow war qoraal ah ka soo saaray dagaalkaasi ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba ay la wareegeen gacan ku haynta magaalo xeebeedka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena ay ka saareen ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in khasaaraha iyo sidoo kale waxyaabihii ka dhashay dagaalkii galabta ka dhacay duleedka magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay warbaahintay la wadaagi doonaan, waa siday sheegeen dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kalena, ma jirto wax waraa oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan dagaalka galabta ay sheegtay in Jubbaland ay kula wareegtay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka qaarkood waa ay adag tahay in ay markaasi ay helaan xogta rasmiga ah ee Raaskambooni iyo sidoo kale agagaarkeeda, maadaama isgaarsiintu ay aada u adag tahay in la helo. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayayna sidoo kale dhinacyadu ay markaasi ay sameynayeen saacadihii ugu dambeeyey. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale galabta waxaa la sheegay in koox waryaal ah ay ka qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay markaasi xog dhammaystiran ay ugu keenaan gudaha magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Mas-uuliyiinta mucaaradka ayaa iyagana waxa ay war ay kasoo saareen dagaalkaasi. Waxay dhinacyadu ku dagaalamaya deegaanada maamul goboleedka Jubbaland ay ugu baaqeen in ay dagaalka ay joojiyaan, sidoo kalena miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Waxyaabaha kasoo kordha dagaaladii maanta dhacay iyo xogta iyo waxyaabihii kale markaasi la helaba, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.